الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، horta Ilaahay insaanka subxaanahu wa tacala isagaa abuuray. Hadafkuu abuuray, ujeeddadu abuurayna waxaa weeye, suu Alla noo sheegay: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun." Cibaadaha laisu abuure Alle subxaanahu wa tacaala insaanka wax alla wixii cudurdaar ah oo cudurdaar uu ka dhigan lahaa oo dhan waa la cudur tiray. Macna Alle aad iyo aad buu u jecel yahay cadliga. Hadda isagaaba asal u ahba cadaaladda. Kalimad watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Aad iyo aad buu Ilahay subxana wa tacala dadka ugu dhimriyaa oo ugu cudurdaaraa. Qof haddee xadgudbay oo la celin waayey oo soo madax adeegay oo wax kale aysan qancinayn ilaa in caro Ilahay ay ku dhacdo ama cadaab Ilahay la geliye mooye, Allah subxana wa tacala aad buu u naxariis badan yahay. Naxariistiisa wax caqliga lagu keeni karo ma aha, subxaanahu subxaanahu. Bal haddii aada loogu fiirsado, qofka wuuba la yaabaya, wuu ka haraya. Macnaha wuxuu leeyahay Alle waa ilaah inuu yidhaahdo oo ma fahmayo anigu, halkaas uga haraya inuu yidhahdo mooye, wax lasoo koobi karo cadligiisa iyo raxmadiisa maaha. Haddaba Allah subxaana wa tacaala insaankan ballamo adag baa laga qaaday si uu hawshii loo faray, la faray oo cibaadada ahayd u guto. Ballamo adag Ilahay intaa muxuu u yeelayaa subxana wa tacaala? Inuusan berri oran aniga waxaan laiguma adkeyn iyo ballan ma jirin iyo waa uun la faray oo saas qajacdaasaa la diidaya. Allah subxaana wa tacaala Nebi Aadam markuu abuuray ayaa Ilaahay wuxuu sheegay, noo sheegay subxaana wa tacaala, siduu Suurat Alacraaf ku yiri: "Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidnaa an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu low ana yani inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaat walacalahum yarjicuun. Bal Alle inta aayadda uu ku caddeeyo u fiirso. Ilaahay ballan buu ka qaadaa layidhi Nebi Aadam duriyadiisa, yani iyagoo dhabarka Nebi Aadam ku jira ayaa lasoo xashriyey, sida axaadiista ay noo sheegayso, waa lasoo ururshay. Ilahay ballan buu ka qaaday markaas: "Alastu birabbikum?" Oo soo rabbigiin maayo? Qaaluu balaa baya, inaadan ahayn maahaya, waa tahay. Shahidnaa calaa anfusina, waxaan markhaati ka nahay nafteenna ayaan ku markhaati kacayna in Ilaahayow rabbigeen aad. Maxaa ballankaasaa loo yeelay? An taquuluu yowma alqiyaama, inaadan dhihin inaa kunaa can hada ghaafiliin, ghaafiliin baan ka ahan inaadan dhihin. Aw taquuluu, ama aydan oran, inamaa ashraka aabaa'una min qabl, aabbayaasheen baa hadda ka hor naga horreeyo shirkiga ku dhacay, wa kunaa duriyatan min bacdihim, annagana caruur ka dambaysaan nahay, ee afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, ma waxaa noo halaagaysaa Ilaahay, Ilaahayow, waxa ay sameeyeen kuwii mubtiliinta ah oo khaldanayo baatil ku jiray? Alla wuxuu leeyahy: "Wakadalika nufasilu aayaat", saasaan aayadaha idinku caddaynayna, walacallahum yarjicuun, dadka inay ka soo noqdaan hayigii caadigaas. Marka caadi la garanaya maaha, caadi qofka uu xusuusan yahay maaha, laakiin waa ku samaysan tahay sida xaqiiqa ahaanta sugan oo axaadiida aayadaha inoo sheegeen qofka way ku jirtaa. Nabigna xadiid bu wuxuu ku yiri alayhi salatu salaam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra", ilmo kastoo dhalanaya waxay ku dhashaan fitradii. Fa abwaahu yuhawidaanihi, labadiisa aaba ayaa yahuud ka dhigaya, ow yumajisaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi, nasaare iyaa ka dhigaya ama majuus ka dhigaya ama buudi ka dhigaya ama cawaan ka dhigaya ama mulxid ka dhigaya. Waxay ay ka dhigayaan waalidkiis baa ugu sababa. Xadiid kalena wuxuu sheegaya Alla subxana wa tacala inuu addoommadiisa abuuray xunafaa iyagoo ah ee shayaadiinta u yimaadeen, fajtaalathum can diinihim, oo diintooda ay ka leexisay. Marka Alla subxana wa tacala fitradaas uu insaanka ku abuuray waa fitrada diintan Ilaahay subxana wa tacala waafaqsan oo fitrat alislaam. Ila islaamka Ilahay wuxuu yihi: "Fitrat Allahi alati fatara annaasa calayha." Weeyaba islaamku Lan wax walba Ilahay baa hoggaansan yihin, koobkao dhan baa hoggaansan, shay walba aad soo qaada Ilahay baa hoggaansan yihin. Insaanka ikhtiyaarka la siiyey unbaa ka leexday mooye, koonka oo dhan baa u samaysan yani hoggaansigaas. Cahdigaas cahdulfitra la yidhahda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankaas buu horta insaanka u dhigay, oo weliba loo dhigaa la yidhi si uusan berri war u keenin. Intaa looguma ekayn. Nebi Aadam calayhi salatu salaam markay arrintii dhacday oo qisadii cajiibka lahayd Nebi Aadam iyo Ibliis ay kala dhacday oo Ibliis meesha laga soo ceeriyey, yaa Ilaahay subxana wa tacaala uu Nebi Aadam la yani ballan ka qaaday. Ballanka Nebi Aadam uu la galay maxaa weye? Wuxuu leeyahay: rusul baan usoo dirayaa duriyadaada iyo ambiyo, uga tegi maayo saan u abuuray. Ninkii duriyada ambiyadaas raaca oo jidkaa raacana, haddi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yani cabsina ma ahaanin dushooda, murugna ma ahaanin. Waxaa weeye jannadii ay ka baxeen shalay bay kusoo noqonayaan. Laakiin qofkii diida oo icraad ka sameeya, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ballankaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Nabi Aadam u sheegay, Ilaahayna waa fuliyey, lan Ilahay subxana wa tacaala ballanka ma khilaafo, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Sidii buu Ilaahay Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam oo rususha isku soo dabadirayay, dadkii oo dhib meeran ah oo rusushii dhibay, oo qaarkood ay dileen, oo qaarkood dhiig ay ka keeneen oo bayniyeen, oo xataa rasuul u imanayo walaysa macahu axad, qofna ayn raacin, intaas sanno qoomkiisa ku dhex jira. Nabi Nuux keliya 950 sano ayuu qoomkiisa ku dhex jira. Ballankaas waa ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka o dhan lala galo. Kii fitrada iyo kanba bani aadamka o dhan buu ka dhexeeya. Waana ballanka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay ikhtiyaarka aho, yani buuraha iyo markii loo bandhigay ay ka baqeen oo ka cudurdaarteen, oo waxamalaha alinsaan la yiri, insaankii baa xambaaray. Ballankaas waa ballanka ah rususha in la raaco. Bani aadamka o dhan baa lagu ogyahay. Rusushii way yimaadeen, rusushii waa dadkii waa qaybsameen, dadna way raaceen, dadna way diideen. Kaana waa ballanka labaad. Ballan saddexaad baa jira. In alle intii mu'miniin ah oo Ilaahay subxana wa tacaala raacdo muslimiin ah ayaa waxaa loo bilaabay ballan kale oo la yidhaahdo ballan iimaanka. Qofka markuu aqbalo xaq oo uu raaco xaqaas iyo ballan cusub gelaya oo cahdul iimaan baa la yidhahda. Kii hore cahdulfitr u ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa cahd bani aadamka o dhan laga qaaday, kanna waa cahdul iimaan. Wadkuruu, Ilahi wuxuu yihi subxana wa taala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wa miithaaqahu aladii waahaqakum bih id qultum samicnaa wa atacna. Yani wakti aad tiraahdeen xusuustaa la yidhi nicmat Allahi calaykum wa miithaaqahu, iyo ballanka Ilahi subxana wa tacaala, miithaaqahu aladii waahaqakum bihi id wakti qultum aad tirahdeen samicnaa wa atacna. Lianna iimaanka markuu qofka xaqa raacayo iyo ballan wuxuu kusoo gelaya samicnaa wa atacna. Allana Ilahay aayad kaloo noogu sheegay: inamaa kaana qowla almu'miniin, wax kalaa ma aha muminiinta warkooda maxaa weye, idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Qofka mu'minka ballankaas buu ku taagay. Walidaalika qofkii mu'min ah oo Ilaahay isu dhiibay oo inta xaqii loo soo jeediyey diida, diidid ah, yani ma aha bani aadamka wuu khaldamay, wuu qalloocsamay, wuu khaladkii arrintii la faray buu yeeli waayey maaha, laakiin wuu diidayba, maba raacayuu yiri, halkaasuu ballanka ku buriyey, macnaa gaal buu noqday. Marka gaalnimada la sheegaya o dhan waxa weeye waa ballankii Alle oo laga baxay. Shayaadiin baa u timid, fajtaalathum can diinihim, ballankii fidraday ka baxeen. Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam rusushii loo soo diray bay dadkii raaci waayeen, ballankii bay ka baxeen, gaalay noqdeen. Qofkii mu'min oo xataa intuu aqbalo kadib ballankii ka baxa oo ballankii socodsiin waayo, istimraariyadii iyo inuu ku socdo ilaa uu ka dhimanayo yeeli waayo, gaalnimadii buu noqonaya. Ballanka marka waa ballan adag wey oo Alla subxana wa tacala uu xiray. Intaas waa ballamada caadiga ah. Ballamo kalaa jiro oo yaryar oo Ilaahay aad u ilaaliyo oo dadkan aad loogula xisaabtamo, mid walba intiisuu la egyahay. Culamada ballan baa laga qaaday: waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaas walaa taktumuunahu. Axaadiida Nabiga alayh slat slamna wuu noo sheegay in culammada ay ballan ku jiraan oo ambiyada ay raacsan yihiin. Alculamaa warahatu lambiyaa baa haddii warahada macnaheeda maxaa way?
Dhaxalkii bay qaadeen, wixii bay fulinayaan. Dhanka kale, haddaa qofka adiga iyo Ilaahay ballan ay idin dhex maro oo Ilaahay ballan aad ka qaado, ballankaa haddaad fulin weydo, aakhira Ilahay waa ku qabsanaya, bal adduunkaa lagu ciqaabaya. Oo waa tii ninka Ilahay uu yiri subxana wa tacaala: "Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakunana min asaalixiin." Alluu la ballamay: Ilaahu haddaad isayso xoolo, yani inaan sadaqaysanaya oo saalixiinta ka mid noqonaya. Falamaa aataahum min fadlihi, markuu Ilahay bal xaqii wixii xoolihii siiyey iyo fadligii siiyey, bakhiluu bihi, waa bakhilaali, wuu diiday. Bakhiluu bihi watawallow hum mucriduun, ayay sii jeesteen, way ka jeesteen ballanka inay fuliyaan. Ilahay muxuu ku ciqaabay marka? Fa acqabahum, Ilahay wuxuu dhexeshiisay oo ciqaab, yani cuqbaa uga dhigay oo uu yani raaciyey hawshoodaas, nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna. Sababtu maxay tahay? Bimaa akhlafu llaha maa wacaduuhu, ballankii bay ka baxeen, wa bima kaanuu yakdibuun. Ballan Alle haddaa la gasho waa inaad fulisaa. Bal culamada qaar waxay leeyihiin adiga iyo baynaka wa bayna rabbika, Allow saasaan yeelayaa haddaad tiraahdo, haddaa ka bixi weyd ina calaamad nifaaq ay tahay. Dad badan baa wax iska goosanaya, saa saasaan yeelaya, Ilah waxaan samaynaya. Kan caadiga waa la yaqaanaa ballanka oo Ilaahow waxaan sharad kula galay ama ballankaa ku galay inaan 3 beri soomo ama intaasoo Qur'aan aan akhriyo ama intaasoo salaad aan tukado. Nadar baa la yihahdaa ballankaas, yani waa ballanka caadiga oo dabiiciga, yuufuuna binadar. Laakiin nadarka culamada qaar waxay ku fasireen inuu yahay adiga iyo Alle ballan aad la gashay. Walidalika qofka aad inuu iska ilaaliyo, waxaas waan samaynaya hadduu yihahdo, hadduu samayn waayo waa loo qabsanaya. Waxaa ka mid ah dadka bani aadamka ballanka aad la gasho oo calaamatu nifaaqa waa lagu soo daray. Waidaa caahada, waidaa wacada akhlafa li, meel baan kugu imanaya haddaad tirahdo, ama waxaasaan kuu qabanaya ama saa saasaad yeelaya, oo aad yeeli weydo adoon cududaar ku qabsan, waa calaamad nifaaq. Berri waxaa dhici karta intay kuu sii darsato inaad maalin dambe adoo is arkay diinta iska fududaysta. Sababta fududaysi wey, ballan wey, ballankaasna Alla subxana wa tacala baad la gashay. Ballanka kale oo baycada oo Nabiga alayh salatu wasalaam uu ka qaadi jiray dadka ayaa ku jirta, oo dadka mu'miniinta ah howl baa loo baahan yahay, sida baycatu Ridwaan la galay oo kale. Waa ballan cusub wey, meeshaanan gelaynaa, qof soo noqonayo ma jiro, ama albeyca almowt ama albeyca calaa cadam alfiraar. Muslimiintan dhexdooday ballami jireen oo dhihi jireen inaanan ka soo noqon cadowgan, aan ku dhammaano haddaan rabo. Ballankaasna waxaa way aakhira waa la isweydiinaya. In aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yad ullaahi fowqa aydihim, inamaa yubaayicuuna Allah, allaad la ballamaysa. Ballan tijaara haddaa la geshid qof, ballan caadi ah sida rabo ballanka ahaado, xataa ciyaalka haddaa la ballantid oo aad goysid, aakhira lagu qabsanay. Ilaa xad Nabi alayhi salatu salaam uu yiri, haween baa waxay tiri wiilkeeda, waxay ku tiri: "Hooyo, kaale, waxbaan ku siinayaa." Nabigu wuxuu yiri alay maxaad siin lahayd? Markaasay wuxuu yiri: "Waxaan siin lahaa timirtaan aan siin lahaa." Amaa inaki haddaadan siiseen, buu yiri, waxa weeye keli baa lagu qori lahaa been. Qof marka ciyaal been u sheegaya oo ballan beena ka qaadaya, khayr mala wey macana, waa lagula xisaabtamaya. Bal Axmed bin Xambal ba waxaa laga sheegay inuu shuyuukhdii uu raadin jiray mid uu raadshay, markaasuu wuxuu arkay baqashiisii oo uu rabo inuu u yeero iyo dhulka intuu xaaba iyo wax ka qaaday uu ku bambeenaya oo inuu wax qaaday iska dhigay iyo u yeeray. Markaasay u timid, markaasuu qabtay, waxba isagoon siin. Axmed meeshii buu ka noqday, meel safar dheer buun uga yimid. Wuxuu yiri: "Nin xoolihii been u sheegaya aamin kama yihi inuu been sheego." Macnuhu waxa weeye qofka waa inuu hadalkiisa ilaaliya, qof bani aadam wey. Yani ballamadaasoo dhan baa qofka uu ku jiraa. Marka muslimka haddii bani aadam la yahay, labada horaa lagu jiraa. Haddii muslim la yahayna, kan saddexaad baa u dheer iyo kuwan dambe. Caalim hadduu yahay, cilmiga waa loo dheereeyey. Haddii ballan gaaro isaga iyo dadka muminiinta ay galaan ama Alla uu la galo, waxaasoo dhan in la ilaaliyaa la rabaa. Marka ma aha marka shay adig ikhtiyaar aad u leedahayo saa rabta aad ka yeelayso, waa wax lagula xisaabtamayo. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma naqul wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.